Waa tahay saaxiibada ku xiran channelka RK Official, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkana maanta wuxuu ku saabsan yahay waa horrifying dialogue. Cashirkan qaadan doona waa horrifying dialogue, wada sheekeysi website. Waxaan ku sheekeysan doonaa laba wiil oo saaxiiba ah. Wuxuu leeyahay Cali, "I was looking for you," waxaan kuu raadinayay adigu. "I was looking for you," waxaan kuu raadinayay, "as a lost needle," sida cirbad ku luntay, "in the sea," badda oo kale. Cirbadda badda ku luntoo kale kuu raadinayay. "To show you," si aan kuu tusiyo adigo, "your feeble," daciifnimadaada. In badana ii bootaysay, yaa rabaa Cali, yaa rabaa dhegeysay. Maanta waxaan kuu raadinayay sida cirbad ku lunta badda si aan kuu tusiyo adigo daciifnimadaada. Cabdiasabud wuxuu leeyahay kakakaka oo ku qaslo, "Why are you lamenting?" Maxaad uga calaacalaysaa? "Why are you lamenting?" Maxaad uga calaacalaysaa? "As a woman," sida xaas, "whose husband," taasoo ninkeeda, "had died," ka geeriyooda. Sida naag ninkeeda ka dhintoo kale maxaad uga cawaadaysaa baa layiri. Marka aad uga calaacalaysaa. "If you have confidence in yourself," haddaad naftaada kalsooni ku qabtid, "don't hesitate," ha ka labalabaynin. "Don't hesitate," ha ka labalabaynin, "and release what you have," waxaad haystan soo daa. Waxba ha labalabaynin, ha calaacalin adigu. Haddaadba kalsooni isku qabtid, waxaad haysa soo daa, haba ka labalabaynin adigu. Cali soo wuxuu yiri, "Whatever is told," wax walboo la sheego, "you can escape from my hands," maanta gacmahayga kama baxsan doontid. "Today," maanta. Wax walboo la sheego gacmahayga maanta kama baxsan doontid. "Since," maadaama, "I learned English," aan bartay anigu Englishka, "when you were in your mother's stomach," caloosha hooyada markaa ku jirtaa Englishka barta, waa ogtahay soo maha? Sidaas darteed maanta gacmahaygu kama baxsan doontid. Bye bye. Fadlan haddii aad ka hesha muuqaalka, like saar. Sidaas la mid ah haddii aad ku cusubtahay channelkuna, subscribe saar.